Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Itoobiya oo muddo 24 saacadood ah u qabatay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe inuu kula heshiiyo dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Abiy Axmed oo toos ula hadlay Axmed Maxamed Islaam. Faahfaahin xog iyo macluumaad ku saabsan ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo Axmed Madoobe oo markan ay u muuqato inuu wiishka ku baryey, sababtoo ah dowladda Itoobiya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku heshiiyeen in muddo kooban la siiyo dhanka Itoobiya si ay Axmed Madoobe ula soo hadasho. Saacadaha loo qabtay iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la aaminsan yahay in la siin doono taageero ku saabsan inuu maamul ka dhiso gobolka Gedo oo weliba Jubbaland ah lana aqoonsan yahay ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Axmed Madoobe ma ka faa'iideysan doonaa muddada saacadaha loo qabtay oo ma suurtagelin doonaa inuu la heshiiyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muuqaalkeena qaybta aragtida komatiga ayaa nagula wadaagi kartaa fikirkaaga iyo adigana waxaad ka qabto aragtidaada. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalka, waa hilmaamin subscribe inaad noo saarto si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeena. Barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore daawadayaal. Wararkaan helayno waxay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed inuu qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala dhaxayso khilaaf dhanka siyaasadda ah. Abiy Axmed waxaa la sheegay in kulankii ay ku qaateen magaalada Addis Ababa maalmo ka hor madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala hadlay arrinta Jubbaland iyo sida xaaladda laga yeeli doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay Abiy Axmed in uu qorsheeyey, maadaama Axmed Maxamed Islaam uu diiday inuu dowladda federaalka ee Soomaaliya waxyaabihii uu kula heshiiyey inuu horey usii wado, in madaxweynuhu amba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay inuu maamul cusub ka dhiso gobolka Gedo, gaar ahaan caasimadda gobolkaasi ee Garbaharey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay Abiy Axmed maadaama ciidanka Itoobiya ee howlgalka qaybta ka ah ee nabad ilaalinta Soomaaliya ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah gobolka Gedo, inaysan wax muran ah aysan ka keenin maamulka cusub ee la dhisi doono. Abiy Axmed ayaa u ballanqaaday inuu taageeri doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulka uu dhisi doono ee Jubbaland cusub, laakiin marka hore in la siiyo fursad ku saabsan inuu la soo hadlo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, maadaama ay aad isugu dhow yihiin. Abiy Axmed ayaa ka ballanqaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu muddo saacada ah siin doono Axmed Maxamed Islaam si uu dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda federaalku uu la heshiiyo. Haddii saacadahaas uu ka faa'iideysan waayo amba uu diido, in markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya Itoobiya ay ka taageeri doonto dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland ee gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay markaasi inuu aqbalay isaguna in Abiy Axmed uu markan dhanka Axmed Maxamed Islaam war ka keeno. Haddii ay suurtogeli weydo in waxyaaba loo qaateen ah ay halkaasi ka yimaadaan, in markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya si toosa dalalka derisku ay taageeri doonaan maamulka cusub ee Jubbalanta ee la filayo in laga sameeyo gobolka Gedo. Madaxweyne Axmed Madoobe waxaa la aaminsan yahay sida ay hadda wax u muuqdaan inay ku adkaan doonto inuu la heshiiyo dowladda dhexe ee federaalku, maadaama laba qodob oo waaweyn ay dul saaran yihiin heshiiska. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayay wararku sheegayaan inuu ku adkaystay inuu ka tanaasulin doonin qodobada sharciga ah ee uu ku haysto Jubbaland, sababtoo ah waxa uu yidhi arrimaha ku saabsan geedi socodka doorashooyinka waxbay ay ka saxiixeen Jubbaland oo Axmed Maxamed Islaam ayaa madasha joogay. Sidaa daraaddeed heshiis uu qayb ka ahaa inuu ka soo horjeesto marnaba suurtagal maaha, mana aqbalayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Axmed Maxamed Islaam waajib ay ku tahay inuu si degdega dib ugu soo laabto gogosha golaha wadatashiga qaran. Qodobadaas way ku adag yihiin sida muuqata Axmed Maxamed Islaam, waxayna u egtahay inuusan aqbali doonin. Laakiin dowladda Itoobiya ayaa markan qaadatay kaalinta dhexdhexaadnimada ah. Markii hore kulankii ka dhacay Kismaayo ee ay ku kulmeen amba ay isku arkeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaam, waxaa gacanta midig lahaa dhexdhexaadinta dowladda Kenya oo uu hogaaminayay markaasi sargaalka dhanka nabad sugidda u qaabilsan ee Nuurdiin, kaas oo markii dambe ku hungoobay in uu heshiis markaasi laga gaaro khilaafkii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaam, hogaamiyaha Jubbaland. Laakiin dowladda Itoobiya iyaduna kaalinta hadda ay qaadan doonto ma ku guuleysan doontaa oo ma dhici doontaa in Axmed Maxamed Islaam uu markaan la heshiiyo dowladda dhexe ee federaalku, mise waxay noqon doontaa in dowladda federaalku markan ay u dhaqaaqdo dhismaha Jubbaland cusub? Waa qodobka keliya ee markan xogaha aan ku helayno inuu hor istaagsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan inuu u dhaqaaqo dhanka gobolka Gedo. Safarkii uu ku tagay Itoobiya ayaana arrintaasi sabab u ahayd inuu Itoobiya ka codsaday inay taageerto maamulka cusub ee uu ka dhisi doono Madaxweyne Xasan Maxamuud gobolka Gedo. Laakiin haddii Itoobiya ay ka quusato Axmed Madoobe, Madaxweyne Xasan Maxamuud maalmo kuma qaadan doonto in uu maamul cusub u sameeyo Jubbaland. Waan arki doonaa wixii arrintan ka soo kordha. Qaybta muuqaalka aragtida ee commentiga ayaa nagula wadaagi kartaa sidaad u aragto. Madaxweyne Xasan Maxamuud arrintan ma ku dhaqaaqi doonaa oo dowladda Itoobiya ma ka saacidi doontaa dhismaha, mana soo dhoweyn doontaa Jubbaland cusub? Axmed Maxamed Islaam isaguna ma ka faa'iidaysan doonaa fursaddan marle araga ah ee soo mari doonta? Haddii uu diidana maxaa ku dhici doona?
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed horta guud ahaan inaan u tacsiyeeyo intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantay, iyo intii ku aabbo weyday, iyo intii ku hooyo weydayba. Waa xanuun, waa xanuun aan xasuusan doonno. Marka la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed 65 sano dowladnimadeeda dhibaatooyinka la xasuusto waxaa ka mid ah gumaysihii. Waxaan ku xasuusanaa wax la yidhahdo keli asayle. Marka la yidhahdo khawaarijna waxaan ku xasuusan doonnaa Soobe. Labadaa taariikhood insha Allah waxaan odhan karnaa ardayda Soomaaliyeed jiil walba waa u dhigi doonnaa, dhibkii ay geysteenna waa la xasuusan doonnaa. Laakiin waxaan u mahad celinaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaanteed, hadday haween ahaan lahaayeen, hadday dhallinyaro ahaan lahaayeen, odayaal, cid walba siday uga falceliyeen markay wixii dhaceen. Maana isdhigan, bulshadana ma isdhiganin, way soo kabatay. Caawa Zoobe waa tanaa, ummadda Soomaaliyeed nabaday ku maraysaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ayaa goob kasta taagan oo ammaanka sugaya. Waxaan odhan karnaa markaan isba bardhigno 8 sano oo ay ka soo wareegatay dhacdadan, ummadda Soomaaliyeed maxay isbeddela samaysay? Haddii gumaystihii dalka laga saaray 60kii oo keli asay lagu xasuusto, khawaarijna ummadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ka sifaysay, waxaana lagu xasuustaa Zoobe. Xusuusta keli asayle ay ku haysta manhajka Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed iyo odayaasha ay xasuusan doonaan, annaguna waxaan maanka ku hayn doonaa Zoobe. Ma la hilmaami doono, laakiin waa meeri doonaa. Waxaan ku meeraynaa nabad. Dhiiggii halkan ku daatay wuxuu saamayn doonaa guud ahaan Soomaali. Ummadda Soomaaliyeed qulubteeda isku furmi doonta. Nabadda hadda aan haysano 100% ah oo ciidanka ammaanka naftooda hurayaasha u taagan yihiin, nabad ka adag, ka sal adag, ka fiican aan gaari doonnaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay goob kastoo ay joogaan, taariikhda Zoobe ma hilmaamayno, laakiin waa beddelaynaa. Waxaan ku beddelaynaa horumar, nabad, koror dhaqaalo, horumar dhisme. Magaalada Muqdisho hadda guud ahaanteed waa dareemi kartaan. Zoobe dhiiggii ummadda Soomaaliyeed ee lagu daadiyey wuxuu sababay in maanta hooyada Soomaaliyeed ee isbitaal hesho, hooyada Soomaaliyeed caafimaad hesho, wiilka Soomaaliyeed uu imtixaan galo. Ardayda Soomaaliyeed ee halkan lagu laayey, haddii la lahaa waxbarashada ha ka hakato, maanta ayagoo wada jiray imtixaan wada jir Soomaaliya oo dhan ay u siman yihiin ay gelayaan. Waa horumar. Ayagu hadday ku fikiraayeen inay harkaa isaamaha ku baabi'iyaan oo waxbarashadu istaagto, maanta 70% ubadka Soomaaliyeed waxbarasho haystaa. Nabadaan haysanaa, horumaraan haysanaa, u jooji mayne, 100% aan geynaynaa. Qofka asaga doorbiday inuu diinta beddelana, maanta ummadda Soomaaliyeed diinta waa wada baratay, waa fahansannahay, mana lagu khiyaani karo. Horumarkana wuu soconaa. Ardayda Soomaaliyeedna min Raaskambooni ilaa Lowya Cadde imtixaan miday geli doonaan. Waxaan ku beddelnay qaraxii harkaa isaamaha, waxaan ku beddelnay imtixaan mida inaan galno, waxaan ku beddelnay inaan u dabaaldegno annagoo imtixaamaadkeena noo dhammaadeen, shaatiga buluugga iyo caddaanka aan kula dabaaldegno ardaydeenna. Marka waxaan leeyahay Zoobe xanuunay nagu haysaa, laakiin waxaa naga meeraaya ubadka Soomaaliyeed ee maanta jaamacadaha ka qalinjibinaya. U joojin mayno 5 qofood iyo 6 qofoodoo duur intay tagtay diin beena ummadda ku soo shubtay. Waxaan leeyahay baro Muqdisho, dhiig intaa ku daadayso ma madoowaanayso, dhiig intii lagu daadiya ma istaagayso. Waana iska dhicinaynaa, gacanna cadowga isaga qabanaynaa, gacanna horumarkaan ku wadnaa, waxbarashada, caafimaadka, tacliintaan ku horumarinaynaa. Haddii 8 sano ka hor isgooska Soobe TM lagu qarxin jiray, maanta magaalada Muqdisho mooto laba lugaadley qarax laguma soo gelin karo. Haddii daraad ah halkan xasuuq ka geysatay, maanta adigaan koox koox kuu soo qabanaynaa oo aan maxkamadaha ku horgeynaynaa. Marka waxaan leeyahay Ma dhici doonto waxaad hore u fashay. Adna waxaan ku leenahay gobolkaagiyaa dhacay, wiil Soomaaliyada maanta Awdheegle ka xuraynaya. Meel kasta godgal, buurfuul, wiil Soomaaliyeeda kuu taagan. Waxaan ku leeyahay haddii dhiig iyo madoobaad aad Muqdisho la rabtay, maanta miraayad waaye, wayna horumartay. Amnigaanna dheedheel ma ku dhumi doono. Cid kastoo isku dayda inay amnigan ku xadgudubto, hadday ahaato khawaarij, mid dil ka yimid, mid dibid ka yimid, iyo mid kasta ay isku day inuu amnigan dhibaateeyo, naftaa u huraynaa, inta hartaanu ku dhammaystiraynaa, ammaankeenna waa difaacanayna.